Iyo madaxdaba aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Saddex qodob baan maanta ka hadlaya anigoo Aaminaa oo dadkii xanuunka la noolaa afkoodii ku hadlaya, walaalahay matalaya, baahidooda iyo dhibaatadoodaba aan anigu matalaya maanta. Saddexdaa shay baan ka hadlaya. Kow, dadkaygu way takooran yihiin, dad aad u takooran weeyaan, dad aan shaqaysan karin weeyaan, dad danyar u badan weeyaan. Waxa weeye, waxaan ka codsanayaa dowladdeeda inay dadka takoorka bulshadu ku hayso in laga bulshadu korta ka dayso. Dowladdeedana waxaan u sheegayaa inay dadkaasi markay shaqada, waxaa jira dad shaqeeya oo markay shaqo soo doontaan laga helo xanuunkii oo sidaa shaqadii lagaga eriyo. Dad iyagana marka la ogaado inay xanuunka la noolyihiin iyagoo shaqaynaya, iyagana shaqadiisaa lagaga joojiyo oo laga eriyo. Aad waxaan uga codsanayaa dowladda inay taa targetka saaraan oo dadka xanuunka la nool shaqada marka laga helayo dee dowladda mas-uulka ah ay taa wax ka qabato. Ta labaada kale waxa weye, xeer baa jira, xaq baan anigu leeyahay, dadweynuhu xaq bay leeyahay. Xeerkii dadweynahana naga xakameynayey, annagana na xakameynayey, dee dowladda ha samayso oo baarlamaanku ha ansixiyo, annaguna waanu badbaadayna, dadweynuhuna way badbaadaya. Taana waan ka codsanayaa dowladda ayaa la hadlaya weliba. Ta saddexaad, annagu waxaanay dad shaqeeya, BIIR baana laydhaha, UNICEF baanu ku xidhanay iyo urur Sawfa, ururka Sawfa iyo waxaan ku xidhanay UNICEF. Dad waxaan nahay 48 qof, gobollada ilaa caasimadda. Waanu shaqaynaa, dad wacyigelin bixiyanay, dad maxay tahay dadkooda inta ugu firfircoon baanay. Guryahan dadka ugu tagnaa, suuqaanu tagnaa, meel walba waanu marnaa. Wixiina yeela waanu soo kaxaynaa, cusbitaalka Hargeysaanu keennaa, gaar ahaan VCT. Wixiina yeela waa la baadhaya, wixii laga waayo waa laga waayay, wixii laga helana dee waa la wacyigelinaya. Taasina way jirtaa. Aad waxaan uga codsanaya dowladda Somaliland, dee nin walba dadkiisa, dowlad walba dadkiisa iyada og. Hay-adaha marka laga yimaado, dee madaxweynaha iyagu chairman buu naga yihi, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya. Waxaanu doonaynaa in daryeel nala ogaado dadkayaga. Dad baa waalan oo gidaarada aanu ka soo qabana, cusbitaalkan ku jiray makada oonu keennay oo ku xidhan oo waashay markii xanuunka laga helay. Dad baa dadkooda tuuray, hooyadoodii aabahood dibadda u saaray oo guryo loo kareeyey oo komishinku ka bixiya guryihii kiradaha. Wallaahi komishinkaa ka bixiya markii la eriyey. Annaga dhexdeeda isu shaqeyno, isu adeegno, isa soo qabano, kadawada ka carara u yeedhna. Oo annagu waxaan u tababaranay 48-ka qof ee biilka dadka iyaga carara inaanu soo qabanno, dawada ugu yeedhno, inta bulshada negativekaana aanu ka hor tagno si aanu xanuunka ugu dhicin. Saasaanu tababaranay. Markaa waxaan u sheegayaa dowladdeeda iyo hay-adaha caalamiga inay dadka yaga daryeel ay maxay tahay siiyaan oo nala ogaado. Aad baan u takoon waxbarashadan ka hadlaya weliba. Carruur baa guriga anigii joogta, labaa shahaado mid baa sita jaamacadda. Hadduu dhigan lahayo Ilahayba ummadda ay diri, takoor buu ka baqanayaa wadda. Ubadkay kale xitaa xama bartaan. Dadkaygoo wada sida haddii nala ogaado oo nalaga soo eriyo waxbarashada, marka nalaga soo eriyanu dacweyno, dowladda iskaga garab taagto, waxaa noo qabato, ha ku qasabto in ilmaha.